Somaliland ayaa lagu eedeeyay inay xabsiyada ku laysay qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Eedayntan culus ayaa si weyn u soo baxday maalmihii u dambeeyey kadib markii la sheegay in xukuumaddu ay diiday in hay-adda Amnesty International loo ogolaado inay booqato goobaha lagu hayo maxaabiistaasi. Arrintan ayaa dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan xaaladda maxaabiista dagaalka iyo sida loola dhaqmay tan iyo markii ay gacanta u galeen ciidamada Somaliland xilligii dagaaladii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa sheegaya in hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolku ay muddooyinkii dambe codsanayeen in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan xaaladda maxaabiista, gaar ahaan tiradooda, caafimaadkooda iyo goobaha lagu hayo. Hase yeeshee, diidmada la sheegay inay Somaliland ka muujisay codsiga Amnesty International ayaa sii kordhisay shakiga iyo eedeymaha la xidhiidha in xaalad adag ay ka jirto xabsiyada lagu hayo maxaabiista kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Dagaalkii Gooja Cadde oo ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool ayaa sababay khasaare waaweyn, dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis badan oo la kala qabsaday labada dhinac. Ciidamada Somaliland ayaa xilligaasi gacanta ku dhigay tiro maxaabiis oo kasoo jeeday dhinacyadii la dagaalamayay, kuwaasoo intooda badan loo qaaday gudaha deegaanada Somaliland. Tan iyo xilligaasina waxaa jiray walaac joogto ah oo laga qabay xaaladooda iyo sida loola dhaqmay. Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo ehelada maxaabiista ayaa ku doodaya in muddo dheer aysan helin wax xog rasmi ah oo ku saabsan qaar ka mid a dadkii la qabtay, taasi oo sii xoojisay tuhunada la xidhiidha in qaar badan oo ka mid a maxaabiistaasi ay ku dhinteen xabsiyada ama la waayey meel ay ku dambeeyeen. Inkastoo aan weli la helin caddeymo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya, haddana eedeymahaasi waxay si weyn u saameeyeen jawiga siyaasadeed iyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya oo ku saabsan arrinta maxaabiista. Muddooyinkii dambena waxaa jira baaqyo uga imanaya siyaasiyiin, waxgarad iyo hay-ado xuquuqda aadanaha oo ku aadan in la sii daayo maxaabiista dagaalka ama ugu yaraan la ogolaaday in hay-adaha caalamiga ahi ay booqdaan. Hase yeeshee, wararka siyaasadeed ayaa sheegaya in Ciro uu ka baqayo in tallaabo noocaas ay dhaawacdo taageerada gudaha ee nidaamkiisa. Dad badan oo taageersan nidaamka Somaliland, gaar ahaan kuwa si adag uga falceliya dagaaladii ka dhacaya gobolka Sool, ayaa la sheegay inay maxaabiista kasoo jeeda beesha Dhulbahanta u arkaan dembiilayaal dagaal ama kooxa ka shaqeeyey burburinta waxaa loogu yeedhay qarannimada Somaliland. Sidaa darteed, siyaasiyiinta deegaanadaasi ayaa wajahaya cadaadis gudaha oo ku saabsan sida loo maareeyo arrinta maxaabiista. Qaar ka mid a taageerayaasha xukuumadda ayaa kasoo horjeeday in la sii daayo maxaabiista ama loo muujiyo dabacsanaan siyaasadeed.